Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 9-ka bisha shanaad ee May 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Yaxya Sinwaar oo ka waalayo maamulka Benjamin Netanyahu. Maqaal dheer oo arrinkaas laga qoray ayaan dhinacyo badan saaxiibayaal ka eegi doonaa, gaar ahaan arrintii wadahadalka iyo jawaabtii ururka iska caabinta ee Xamaas oo ilaa iyo iminka la qaadan laayahay. Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay xaqiijisay wararkii maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay oo ahaa in Maraykanka uu joojiyey ama uu dib u dhigay hubkii uu siinayay Israa'iil sababo la xiriira howlgalka ay ka fulinayaan marinka Rafax. Waxaa intaasi raaci doonaa shirkad gaar ah oo lagu wareejin doono maamulidda magaalada Rafax marka dagaalka iyo howlgalka uu dhammaado. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wadahadalkii magaalada Qaahiro oo markii ugu horreysay ay isku horfariisteen madaxda Israa'iil iyo Xamaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Igu soo bir haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana muuqaalka like-ta ii saar, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aan ku bilaaba saaxiibayaal warbixintan la xiriirta Yaxya Sinwaar sida uu uga waalayo maamulka Yuhuudda. Falanqeeyaasha Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin go'aankii maalintii Talaadada ahayd ka soo baxday ururka iska caabinta ee Xamaas oo ay ku aqbaleen xabad joojin, maxaabiistana la isku dhaafsanayo, waxay ku riday Benjamin Netanyahu iyo maamulkiisa go'aan ay kala garan waayaan tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan. Tusaale ahaan, Benjamin Netanyahu dhinac wuxuu doonayaa inuu iska dhigo inuusan kasoo horjeedin go'aankii maamulka ama ururka Xamaas ay qaateen oo ah in maxaabiista muxuu ahay lasoo furto. Dhinaca kaleetana ma doonayo inuu ka careysiiyo qaar ka mida saaxiibadiisa ay isku xisbiga yihiin, isku dowladda yihiin, maadaama haddii uu ka careysiiyo ay macquul tahay inay dowladda ka baxaan, sidaasina dowladda ay ku burburi karto. Maqaal marka aad u dheer oo aan soo koobi doono oo ciwaan looga dhigay "Marka uu Sinwaar haa yiraahdo" ayaa saaxiibayaal oo lagu qoray aan iraahde Yedioth Ahronoth wargeys la yiraahdo oo ka mid a wargeysyada ugu weyn oo Israel ka soo baxa ayaa waxaa lagu yidhi Yaxya Sinwaar ceeb ayuu dhexgeliyey maamulka Yuhuudda, waayo maanta Yuhuudda ma kala garanayaan go'aanka ay ka qaadan doonaan heshiiskii ay Xamaas aqbaleen, waayo lama fileynin inay Xamaas aqbali doonaan heshiis noocaas oo kaleeta ah. Haddaba taasi waxay horseeday marka in Benjamin Netanyahu wafuud uu markii hore diidanaa inuu u diro Qaahira inuu u diray Qaahira ka gadaal markii Xamaas ay heshiiskaas soo aqbaleen, waayo haddii uu u diri lahayn magaalada Qaahira, dadka shacabka ah ee Yuhuudda waxay u aqoonsan lahaayeen Netanyahu in uu yahay nin diidan dadka Yuhuudda ee gacanta Xamaas ugu jiro in lasoo fasaxo ama in lasoo furto. Sidaasi daraaddeed waxay u aqoonsan lahaayeen nin aan haba yaraatee waxba ka gelaynin ama aan dan ka lahayn maxaabiista in ka badan 200 lagu hayo marinka Gaza, qaarkoodana xaaladooda ay aad u culus tahay. Geesta kaleetase haddana Netanyahu maadaama uu wafuuddaas diray wuxuu isku diyaarinayaa khilaaf uga yimaado xisbigiisa, maadaama la dhihi doono ama golaha wasiirada qaarkood ay dhihi doonaan maxaa wafuud ugu dirtay halkaas, maadaama annaga aan doonayno in howlgal uu kusoo dhammaado sii deynta iyo soo furashada maxaabiista nagala haysto. Maqaalkan waxaa intaasi lagu daray oo ay yidhaahdeen, xusuusno waxaa qoray falanqeeyaal Israa'iili ah, waxay leeyihiin Sinwaar inkastoo cadowgeenna uu yahay haddana waa nin ay u fadhido maskaxda, micnaha nin aan nacas ahayn. Sababta ay sidaas u leeyihiinna waxa weeye Sinwaar wuxuu Israa'iil geliyey xaalad kale oo dood iyo wadahadal ka furmi doono magaalada Tel Aviv. Sidoo kaleetana arrinta maxaabiista ay dib u soo laba kaclayn doonto. Faamilkii eheladooda iyo dadkooda ay ka maqnaayeenna ay sii xoojin doonaan Dibadbaxyadii iyo cadaadiskii ay maamulka Netanyahu saarayeen oo ah inuu heshiis la galo ururka iska caabinta ee Xamaas. Sidaasi daraaddeed maamulkii Yuhuudda ayuu Yaxya Sinwaar dood iyo khilaaf horle dhexgeliyey. Sinwaar waxay yidhaahdeen marka waxaa laga yaabaa inuusan diyaar u ahayn, ama waxaa laga yaabaa niraahda inuu diyaar u yahay in heshiis la gaaro, hase ahaatee maanta wuxuu u xabad garaacanayaa, wuxuu ku qoslayaa ama wuxuu yacni kor ka daawanayaa sida Yuhuudda ay isugu khilaafsan yihiin go-aankii isagu uu soo gaaray. Marka warbixin noocaas oo kale ayaa saaxiib ayaa laga qoray. Adiga si kooban markaan idinla wadaago, Sinwaar wuxuu ka caqli badiyey maamulkii Yuhuudda oo dhan oo maanta madaxa isku geliyey dhexdooda. Waayahay, warbixintan aad bay u dheer tahay. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa, tusaale ahaan wargees la yiraahdo Xaaris wuxuu ka hadlayaa sida Netanyahu haddii uu u aqbalo heshiiskii Xamaas ka soo baxay caqabadda uu la kulmi doono iyo wixii la mid ah. Laakiin intaas Yaxya Sinwaar ayaan ka qaadanay maadaama qodobkaas kale aan horey idinkula wadaagay. Markana wasiirka wasaaradda difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ninka la yiraahdo wuxuu xaqiijiyey in xukuumadda Washington ay hakisay in muddo ah bambaanooyinkii iyo hubkii ay u diri lahayd Israa'iil sababo la xiriira howlgalka ay ku qaaday marinka Rafax oo maamulka Biden uu aada uga soo horjeedo. Hadal uu ka sheegay Lloyd Austin aqalka sanadka oo uu hortagay Arbacadii ayaa wuxuu ku sheegay in go-aanka ay qaateen maamulka Biden uu yahay mid ay uga hortegayaan dhibaato macluul iyo mid kale oo ka dhalata marinka Rafax, maadaama howlgalka Israa'iil ay bilowday inay halkaasi ku qaado. Lloyd Austin wuxuu yidhi ilaa iyo waqti xaadirkan maamulka Netanyahu uma soo gudbinin Washington qorshihii lagu weerari lahaa Rafax si looga hortago dhibaato dadka shacabka ah halkaasi kasoo gaarta. Waayahay, warkan saaxiibayaal horey ayaan idinkula wadaagay oo warbaahinta kasoo baxda Maraykanka ayaa qortay, inkasta oo horey aan shaki oga muujinay, laakiin hadda wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey. Haddana warbixintaas hadda aan idinla wadaagay war kale oo beenin karo ayaan doonaya inaan idinla wadaago haddii run uu noqdo weeye. Wargeys la yiraahdo Xaaris oo kasoo baxa Israa'iil wuxuu daabacay oo uu leeyahay Israa'iil iyo Egypt ama Masar iyo Maraykanka waxay isku afgarteen in shirkad si gaar ah loo leeyahay oo Maraykanka ka howlgasha in loo gacangeliyo maamulidda marinka Rafax, gaar ahaan kontaroolka Rafax oo ah kontaroolka kala qaybiyo Rafax oo dhanka Falastiin ah iyo sidoo kaleeto Masar. Wargeyskan waxa uu leeyahay saddexdan dowladood arrinkan ayay ku heshiiyeen, hase ahaatee ilaa iyo hadda ma cadda shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee lagu wareejin doono marinkaas ama kontaroolkaas ay gacanta ku dhigeen ciidanka Israel maalin ka hor ka gadaal markii ay weerareen marinka, muxuu ahay, marinka Rafax. Howlgalkan ama meeshan hadda la sheegayo in shirkad gaar ah ay maamuli doonto waa xaruntii dadka reer Rafax ay ka heli jireen shidaalka iyo inta yar ee raashinka ah ama gargaarka ah ee uga soo geli jiray dhankaas iyo magaalada ama arahdee dhankaas iyo dalka Masar. Waa hagaag, warbixinada kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Markana wadahadaladii ilaa iyo hadda intee wax marayaan aan isla fiirino. Sida uu baahinayo wargeyska Arabic Post, wufuudda shan geesoodka ah ee kala matalaysa dhinacyada wada hadlaya iyo dhexdhexaadiyaasha ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Maraykanka wuxuu rumaysan yahay in kala duwanaanshiyaha Israa'iil iyo Xamaas lagu dhammayn karayo wadahadal, sidoo kaleetana lagu soo gebagabeyn karayo iyada oo la tix raacayo soo jeedintii ugu dambeysay ee xabad joojin ahayd, taas oo Xamaas ay ogolaatay. Waxaana maanta dib u bilowday wadahadalladaas oo ka bilowday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ah. Maalintii shalay oo Talaado ahayd, ciidanka Israa'iil waxay gacanta ay ku dhigeen halka ugu muhiimsan ee xadka laga gudbo ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo dalka Masar, waana koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan marinka Rafax, halkaas oo dhanka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale weli ciidanka Masaarida ayaa ku sugan.
Iyada oo malaayiin ruux ay 7dii bilood ee lasoo dhaafay ay kusoo barakacayeen magaalada Rafax, qaarkoodna hadda ay ku qasbanaadeen inay dib u laabtaan ama ugu laabteen Gaza oo aad u burbursan. Sida wargeyska Arabic Post uu baahinayo markaa, laba ilo xog ogaaleed oo ka tirsan saraakiisha dhanka ammaanka ee dowladda Masar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dhammaan wakiilada shanta dhinac ka kala socday inay ka qayb galeen wadahadalkii xabajoojinta ahayd ee ka dhacay magaalada Qaahira. Shalay xitaa waxaa la sheegay inay kulmeen, laakiin macluumaadkan hadda ayuu banaanka usoo baxay. Waxayna ka dhigan tahay in markii ugu horreysay Xamaas iyo Israa'iil ay is horfariisteen, maadaama warkii hore ama markii hore wakiilo keliya ay u kala garqaadayeen. Waxaa wargeyska uu leeyahay Xamaas, Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar oo qayb ka ah dib u bilaabashadii wadahadallada magaalada Qaahira ayaa waxaa la sheegay inay ku kulmeen magaalada caasimadda dalka Masar ah. Ilaa gelinkii dambe ee Arbacada ayuu kulanka socday. Waxaana qorshuhu uu yahay agaasimaha hay'adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka William Burns oo Maraykanka matalaya in uu ka dhoofo magaalada Qaahira ilaa iyo magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah si uu ula kulmo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana wararku ay sheegayaan in uu u gudbin doono wax weliba oo looga soo hadlay magaalada Qaahira, Xamaasna ay diyaar u yihiin inay saxiixaan, Netanyahuna laga doonayo inuu qalinka ku duugo. Go'aanka xukuumadda Talaabiib waa mid iska cad. Marka la eego, Talaabiib waxay horey u tiri soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee iminka la wadwado waa mid dhanka Xamaas ka yimid, laakiin wadahadallada in dib loo bilaabo waan soo dhoweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Sidaas oo ay tahay, Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in hadda sheekadu ay meel wanaagsan ay marayso, Xamaasna ay si rasmi ah u oggolaadeen heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, kaas oo saddex marxaladood mari doona, marxalad kastana 42 maalin ayay socon doontaa. Marxaladda ugu adagna waa marxaladda ugu dambeysa oo ciidanka Israel ay isaga bixi doonaan guud ahaan magaalada Gaza. Maraykanka marka wuxuu leeyahay arrinkan waa suuragal in go'aanka madambeys ah laga gaaro. Xamaas dhankeeda, mas'uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ku sugan magaalada Beyruud oo caasimadda dalka Lubnaan ah ayaa waxay sheegeen in tani ay bilow u tahay qaadashada go'aanada kama dambaysta, laakiin Netanyahu mar walba uu doonayo in dagaalka uu sii dheeraado, xaaladda dhibaatada ee lagu hayo dadka shacabka ahna ay halkeedii sii ahaato. Marka waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa wadahadallada iyo go'aanada cad oo ay qaataan dhinacyada ku wada hadlayo magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Intaas ayaan kusoo afmaraya akhbaaraadkeena. Nabad.